Xil wareejintani oo ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa goob joog ka ahaa saraakiil ka socday taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana xil wareejintan sameynayay taliyihii hore ee qeybta 27aad, Jenaraal Maxamuud Maxamed Macalin Koronto, iyadoo xil wareejinta lagu wareejiyey Jenaraal Axmed Maxamed Calasow Tareedisho. Kulankan xil wareejinta ee ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu taliyihii hore ee qeybta 27aad uu ka hadlay waxqabadka iyo sida loo baahan yahay in dardar loo geliyo howlaha ciidamada qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya.
Maanta meesha waxaan u joognaa xil wareejin. Howlihii inta badan waa soo dhamaysanay. Waxaan u joognaa in aan mataqaanaa maaragtay maanta si sunnada ahayd, waddada ahayd aan marno. Waxaan waa wax joogtaa oo la wada maro. Inkastoo shalay aniga cidna xil kala wareegin, maanta waxaan ku wareejinayaa nin saaxiibkeeya oo jenaraal ah, kana tirsanaa qaybta horan aan cusbeen oo guuta ka hayay, layidhaha Jenaraal Axmed Tareedisho. Aa wada taqaanaan, idinkuma cusba, laakiin aniga meeshaan ka bilaabo waxay ahayd zero, weli zero taagan tahay. Inkastoo hadda weli zero taagan tahay, haddana waxa uu bilaabay qaybtan waa qayb cusub. Ciidamada waa kusoo biirtay. Awal qaybihii hore jiri jira ma aha. Waxaa la yidhahdaa 27aad baa la yidhahdaa. Waxay ka bilaabataa Balcad dhinacan, waxay ku tagtaa Matabaan dhinaca kale, xeebtay ka bilaabataa, waxay ku tagtaa dhinaca Hirshabelle. Inta Hirshabelle xuduudeeda ee laagta ayay xukuntaa oo cadowga iyo mataqaanaa iyo difaaceedaba ay u taagan tahay. Waa dhul ballaaran qaybtan intay xukunto.
Jenaraal Axmed Maxamed Calasow Tareedishe oo lagu wareejiyey xilkan ayaa waxa uu hadal kooban oo halkaa ka jeediya uu sheegay inuu aada ugu ammaanayo waxqabadka taliyihii hore ee qeybta 27aad, isagana uu u taagan yahay in qeybaha ka dhiman howlaha shaqo in markaasi hore uu sii dhaqaajin doono.
Aadaan ugu mahad celinayaa Jenaraal Koronto. Shaqo badan uu soo qabtay, howl badan uu soo qabtay. Meel wuxuu ka bilaabay aan waxba oolin, meel fiican uu soo gaarsiiyey. Annagana meeshaan kasii ambaqaadi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Aadan mar labaad ugu hambalyeynaa, uuna maxaan ku yidhahda aan leeyahay Ilaahay ajri xasanaada kaa siiya waxaa soo qabatay. Waanu kula joognaa, kaama tigin insha Allah. Qaybtuna qaybtaadi waaye, waxaan ku yidhahdaa waa nala sii joogtaa insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin.
Jenaraal Axmed Maxamed Calasow Tareedisho ayaa qeybta 27aad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay ka howlgeli doonaan deegaanada Hirshabelle, sida xogaa la helayo ay sheegayaan.